Dalka waa la wada leeyahay, dadka waa la wada leeyahay. Puntland qofkii wax garanayaana meesha laga keenay iyo meeshay hadda u socotay iyo meeshay maanta joogtuu qiimaynaya. Waa ogtihiinoo waddada hadda Ceeldaahir iyo Ceerigaabo isku tashi reer Puntland baa lagu dhisayaa. Gaari Puntland socda meeshuu doona ha joog, waxaa laga qaadaa lacag lagu dhiso. Ardayga iskuulka dhigtaa laga qaadaa, qof kastoo muwaadin oo reer Puntland laga qaadaa. Mucaawinooyinkii dadku dowladaha aynu ka beri jirnay isku tashigeennaynu kaga gudubno. Waxaan rabnaa marka haddii Ilaahay idmo wixii khaldan wada jir iyo caqli in lagu saxo, laakiin in la kala duwo caadifadda qofeed iyo caadifadda Puntland. Puntland iyada oo nabada oo aan xasarad iyo buuq lahayn yaa qofkii wax tabanayaana tabashadiisa ka sheegan karaa, kii wax wanaajinayaana wanaagiisu la muuqan karaa. Laakiin waxaynu ka midaysnaan doonnaa haddii Ilaahay idmo in faragelin inta layna ku sameeya innaga layna ka dhex qaraabto. Horey inoo soo martay, waad ogtihiin dowladdii Cabdiqaasim 4tii sano ay xilka haystay waxay ku dhammaysatay dagaalkii Puntland iyo dagaalkii ay Kismaayo ku haysay. Dowladda saaka Farmaajona waa untii Kismaayo iyo Puntland unbaa lala dirirayaa. Sababaha loola dirirayana wax hadda in media aan laga sheego u baahan maahe, waa wax reality oo jira oo ciriqa oo aan dadku inay ka feejignaadaan loo baahan yahay. Waxaan leeyahay jiritaanka Puntland waa jiritaanka Soomaaliya, jiritaanka Soomaaliyana waa kan Puntland. Shalay iyadoo Soomaaliya burbursan meeshii laga aasaasay oo laga dhisay, weliba dhibaatada ugu badani dadkeeda ay ku dhacdayna Puntland bay ahayd. Markii dambena meeshii laga aasaasay iyaday ahayd. Yaan layna ku xuuxinin inaynu federaalka iyo dowladda Soomaaliya iyo midnimo Soomaaliya necebnahay, laakiin waxaynu diidanna in si khaldan loo isticmaalo shaarka iyo magaca iyo saxiixa Soomaaliya. Intaa haddaan kaga tago, waxaan rabaa Boosaaso inaan wax yar ka idhaahdo. Boosaaso 1991-kii baa aniga iigu horreysay. Markii aan imid magaaladu in yar oo kooban bay ahayd, wax daaroo dabaqana waxaa ku yaalay Gaaca. Hoteelka ugu casrisanna markaa wuxuu ahaa hoteelka la yidhaha hoteelka la yidhaahdo Gacayd. Hoteelka la yidhaahdo xigo oo wuxuu ahaa Badda Cagaha Geli. Guriga ugu casrisan oo madaxdu degtaana wuxuu ahaa guriga la yidhaahdo Higlo oo dekada u dhow. Waxaan xusuusnahay hal qol iyagoo ay wada degan yihiin Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Abshir iyo Generaal Hoolib iyo Kiinkoon, afartaa nin iyagoo hal qol oo guriga Higlo ka mida ay degan yihiin. Maanta say u egtahay waynu aragnaa. Maalintaa qofkii joogay baa garan kara maanta Boosaaso inay dumin iyo dagaal u baahan tahay iyo inay nabad iyo ilaalin u baahan tahay. Waxaad ogaataan dadka maanta gaalka ee Boosaaso iyo Puntland fidmada ka wadow derbiyadeeda inay jiifaan kuwo subaxii u kal lahaa iyaga iyo ariga rabaayadda ay hambada lasoo reebo dariiqyada la dhiga ay u kal lahaan oo isku qabsadaan inay joogaan. Daaraha dheerdheere hadday dumaan oo fidmada laga dayn waayana, kaa derbiya jiifkaa iyo kan dabaqa sare saaran colaaddu waa simaysa. Waxay u baahan tahay ciddii wax tabanaysa inaan maxasta iyo magaalada iyo dalka aan fidmo la gelin. Dowladda ciddii wax ka tabanaysaa, dowladda system lagu kala baxaa jira, maxkamadaha jira, caqli iyo cuquul baa jirta, istimaa jira. Laakiin inta xabad lala aada magaalada in la gubaa cidna danu maaha. Dowladnimada Puntland in la inkiro la yidhaah dowladdii baanu inkiroo beelaanu meesha ku tegaynaana dariiq maaha. Waxaan leeyahay Puntland waa hal xubin. Meel haddii wax ka xumaadaan kulligeenayna ka xumaadeen. Waxgaradka iyo istimada iyo cuquusha iyo waxgaradka degan magaalada Boosaaso iyo gaar ahaan gobolka Bari waxaan leenahay wakiil waxaad uga tihiin Puntland inteeda kale ilaalinta iyo nabadgelyada gobolka iyo deegaanka aad joogtaan. Fadlan ciddii fidmo ku wada deegaankaa laga qabto. Ciidamada dowladda iyo kuwa hadda laleeyahay magaalada fawda ku galeen waxaan leenahay xabad sahali iyaysan dhicin, intii dhacday yaan wax lagu darin. Ciidamada aan ciidanka dowladda ahayn oo cidi xil saarin oo amniga deegaanka aan u xil saarayna waxaan leenahay cidda wadaa magaalada ha ka saartee maxasta dhexeeda. Ciddii dowladda tabasho u qabtaa istimadii baa jooga, maxkamadihii baa jooga, odayaashii baa jooga, dadkii xuquushaha baa jooga.
Si caqliga oo miyir qabta ha looga hadlo wixii la kala tabanayo. Laakiin haddii nin walba uu yidhaahdo anigu taydaan xurufsanaya, waxaan filayaa inaysan caqli saxa ahayn. Waxaa la yidhi nin geelihiisu 150 halaad yahay yaa wiil dhagax jabsaday inta u yimid wuxuu yidhi adeerow kaba iiga. Wuxuu yidhi adeer geel ma leedahay? Haaho, intee yahay? 150 halaad. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adeer wuxuu yidhi ilaahay geeliisa u cel, kama uma aadan abaalgudin. Ilaahay wuxuu geelaa kuu siiyey inaad ka abaalgudine, haddaad kaba ka gadan weydo anoo dhagaxlaha saaka iga baryaysid kabo, ilaahay geeliisa u celiyo. Waxaan leeyahay reer Puntlandow, haddaynu nabadda iyo wanaagga iyo khayrka aynu haysano ilaahayna ku galladaysta garan weyno, haddee ilaahay inuu nibcadiisayna kaga laabtaa waxba uma aha. Haddii ilaahay nibcadiisayna kala laabtana, haddee waxa imaan kara waynu ogaane, waynu garan karaayo. Waxaa imaanaysa in qofba qof cuno oo qofba qof kaba kala baxo oo mid walbaa miduu ku cadaan muto. Soomaaliya dhib qabta, dhib meesha keliya fayoobay maanta Puntland bay ahayd. Wadaa loo wada jira nabadeeda, wanaaggeedana laga wada shaqeeya. Intaasna waxaan leeyahay guud ahaan reer Puntland, gaar ahaanna reer Boosaasaan leeyahay, aad baana u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.